Markaa sidee inuu production inuu kordho u filayno haddii aanay lacagta loo allocate yar tahay? Haddaan fahmay correctly, sidii aan hore idinku sheegay, lacagta lasoo ururiyo, cashuuraha lasoo ururiyo, marka u horeeya waa inay securitygeena mushaarka la siiyaa. Hataa mushaarkii baan laga yaabaa inaan dhammaan la wada bixin karin, lianna dakhligiina soo gelayay baa aan badnayn, inagu filayn. Marka haddii 2% production loo allocate gareeye oo la helo, haddana intentionku waxa weeyaan next year in kasii korodho ayaa laga yaabaa. Marka intii soo hadhaba production, marka dadka shaqaalaha lacagtooda la siiyo, securityga lacagtooda la siiyo, wixii kale ee loo baahan yahay la siiyo, ayaa dabeetana muxuu ahaa arrimaha kale ee horumarka ah ayaa la siiya. Now horumarka su-aashaas waxay ku xidhan tahay su-aasha kale ee ah sidaynu u kabaynaa dhaqaalaha, sidee loo kabaa ayay iyana ku xidhan tahay. Dhaqaala kabku dee institutions baa jira adduunyadu ama wax ka amaahato ama deeqba ka qaadato. Deeq inaad ka qaadato waddan institutionska baananka iyo inaad deyn ka qaadatana waxay ku xidhan tahay halka dhaqaalahaagu taagan yahay. Dhaqaalahaaga hadduu hoos u hooseeyo, waa lagaa daynaya deynta, leanna hadhow baanad iska bixin karayn baa laleeyahay. Waxaa lagu siinaa deeq, laakiin deeqda in deeq lagu siiyo iyana waxyaalo kaloo fara badan bay ku xidhan tahay, oo dee waad ogtahay dad intaasoo milyan ku siinaya waxyaalo badan bay kaa filayaan. Waxyaalaha siyaasad ahaana halkan baa iska dhig. Waxaa lagaa doonaya lacagtaa inaad u isticmaasho sidii loogu talagalay. Haddaad u isticmaali weydo, tu dambana lagu siin maayo, ta socotona waa lagaa joojinaya. Waxaa lagaaga baahan yahay lacagtaa lagu siiyey oo caadatan, let's say, $10 million baa lagu siin karaa, jidkaa ku dhis baa lagu odhanaya. Haddaad jidkii dhisi weydo, jidkuna tallaabooyin buu leeyahay lacagtaasi. Marka hore in yar baa lagu soo dayn si aad u qorto dadkii ka shaqayn lahaa. Dadka ka shaqayn lahaa sida loo qoray hadday saluugaan, way kaa joojinayaan lacagta. Mayne dadka la qoray hadday wax badan qaban waayaan oo intaasu ku daayaan oo dabeeto wuxuudu noqoto inay iyagu salary ka qaataan, lacagtii waa la joojinaya. Maaha iyagoo isku dayeen in mashruucintiisi kale la qabto. Haddii mashruucii dhaqaaqi waayo, lacagta way kaa joojinayaan. On the other side, haddii dad wanaagsan la qorto, dadkii mashruucii dhaqaajiyaan, 50% markaad isticmaasho, haddana intaa lagu soo lacag kalaa lagu siinaya. Marka runtii lacagaha adduunka laga helaa waxay ku xidhan tahay sida adigu aad istidhaahdo, how serious you are, mashaariicdaada sidaad u wado ayay ku xidhan tahay. Now baananka wax laga qaataa, innagu waxaan ku jirnaa wadannada aan loo ogolayn in amaahdaa wax, leanna waxay leeyihin hadhow bay idinku adkaanaysaa, saas kaga bixinaysaa, dhaqaalaheennii baan adkayn. Laakiin waxaa la siin karaa grant, imkadana waa lana siiyaa, laakiin waxaanu weli la tacaalaynaa sidii kuwii noo ina siiyey, ama biyo ha ahaadaan ama jidad ha ahaadaan ama laydhkan ba ahaadaani, isticmaalkoodiiba ayaa weli dambeeya. Marka haddaynu taa horoo marino lacagta, markaa waynu helaynaa. Marka grantska iyo ruleskoodu waa sidaas, saa ula socda. Nasiib daro ma yihiin dowladda ictiraafsan yahay weli. Marka weli waxaanu ku xidhannahay Soomaaliya. Marka Soomaaliya mashruuc loo samaynayo ayaa inaguna bar ku darsana. Wadahadalladooduna way socdaan runtii, ilaa inagu different baan nahay, waan ka duwannahay. Nabadda iyadu way fiican tahay, mashaariicda iyadu waxay ka hirgelayaan meelo aad iyo aad u amniya. Baahiyaha iyagu way ka duwan yihiin baahiyaha kale. Marka baanka waa madaxweynu kala hadlay, baanka wuu kala hadlay wadannada baan kalena, baanka African Development Bank iyo World Bankaba wuu kala hadlay. Arrinta kale meesha ku jirta waxa weeye dee wax badan oo investment lagu samayn karo waynu inagu leenahay. Waad aragteen markii madaxweynuhu tegey wadannada Carabta, waxna siiya ma odhan. Wuxuu yidhi: "Waxaan haynaa beero, dhul wanaagsan oo beero laga beeri karo, biyihii baan haynaa, waxaan haynaa muxuu ahaa fisheries ayaan haynaa, kalluunkii oo ciiddaa ka badan. Wax aan wada shaqaysanno." Aad bay way ku buuxeen, aan wada shaqaysanno, xoolihii baa iyaguna jira. Dee waxaa cid isla heshay ma jirtee. Waxaa lagu tali jiraa, madaxweynuhu ku tali jiraa intaa dib loo habeeyo oo dabeetana iyaguna lacagtii ay hayaan, innaguna waxaan haynaa resourceskii, labadoo laysku daray Ayaa labada wax u taraya. Ya mineralskii baan haynaa, ya muxuu macdantii baan haynaa, gas iyo oil baa waddanka ku jira. Waxaasoo dhan imika fikradda cusub ee madaxweynuhu la yimid waxa weeyaan inaan waddamada u tagno oo nidhaan wax wada qabsano. Ya marka taasina iyaduna sidaas ayay u socotaa. Now expenseska ha la yareeyo baa la yidhi. Expenseska ha la yareeyo waa dee arrin cid waliba u dhegtaagi karta weyn, expenseska ha la yareeyo. Laakiin expensesku intaad quwadda saari lahayd expenseska in la yareeyo, quwadda waa in la saara cidda expenses ku baxayaan productivitydooda inay kordho. Ya ilaa expenseskeena imika waa salaries weeye. Marka qofka salarykii hadduu productionkiisa sare u kordhiyo, dhaqaale uu koraya. Markaa dhaqaale uu koraya. Marka dhaqaale kobaca ayaa dabeete keenaya production inuu kaco. Now production kicidiisa private sectorka ku shaqale. Waxaa iminkaan ka hadlaynay oo dhan, ama xoola ha noqoto, ama mineralska ha noqoto, macdanta, ama ha noqoto kalluunka, waxaasoo dhan waxaa la doonayaa private sector dal kale iyo private sectorkeenu inay wada galaan, dowladduna ay qodxaha ka gurto, hagaajiso, u habayso, qaanuunkii lagu wadi lahaana keento, sharcigii labada u dhexayn lahaana ay keento. Marka taas haddaynu samayn karno, adduunyadana saas may samaysaa, adduunyadana saas may samaysaa hore u martay oo ay Gulf ka mid yihiin. Ya now arrinta inantay weydiisay waa runteedu weeye. Private sectorku qeyb weyn buu ka qaataa xataa waxyaalaha la wada leeyahay waddooyin ka mid yihiin oo toll free waata sheegtay. Toll free waxa weeye waddo weyn oo aad u ballaaran, tan Hargeysa kusoo wareegtoo kale is a good example. Taasaa la dhisayaa, jid waxaa laga dhigayaa highway. Meesha gaadhiga aad ka soo gelayso ayaad lacag ku ridaysaa, private sectorkaas kale lacagtaas iyaga ururaysaa. 5ta sano horeba lacagta way ka baxaysaa, dabeetana shan kalaa la siinaya ay private ku sameeyaan, inta dambana dowladda u hadhaysa. Ya marka haddii securitygeenu sidan sii ahaado, haddii aaminka laynagu qabaa sidan sii ahaado, waxaan filaynaa inay taas suuragal tahay meelaha waaweyn, gaar ahaan magaalada soo wareegeeda iyo waddooyinka qaarkood, magaalada agagaarkeeda, ya ama jidadka waaweyn ee u dhaxayn kara laba magaalo in toll free laga dhigi karo, kuwa xeebta laga dhigi karo ayaa suuragala. Marka aad baad umahadsantihin.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Dahab Plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka Dahab Plus.